Qodobka ii raaca waxaa weye alxasad. Khalqiga Ilaahay wadaaddaa u xasadsan baa la yidhi. Ibnu Cabbaas bayna arrinkaa ka sugan yahay. Laba saxaabi oo isgalay baa looga shekeeyey oo isweeraray xilligii qitaalkii Cali dhex marayay iyo Mucaawiya. Marka wuxuu yidhi hasu qabanina, orgi adhi ku jirta, xayn yar ku jirta, iyagaa iskaga daran, hasu qabanina buuri. Xilli kalila haddii xayn meel lagu orgin lagu sii daayo, adhiga habeenkaas nasan mahayo, ayaguna erb iska dhigaya suusaa maaha. Jeeskaa meeshaa degan hurdalladii mahayo, dhawaaqa iyo waxa ka baxay iyo qaylada. Wuxuu idhi wadaaduhu ayagaa ka daran orgi meel iskugu geeyey yaan lasu qabanin buuri. Taa macnaheedu ma aha in wadaadaha lagu xadgudbo meel lagaga dhacay, laakiin cudurka iska ogow. Dareen tuhun ruux kastaba waa xun yahay inuusan ku gelin, laakiin ha moogaanin, adigii baa kow ka ah oo ku jira, marka iska ilaali. Xasadku waa dhib badan yahay. Fi saxiixayn xadiidkii aad garanaysaa dheeraa min xadiid Abu Hurayra, walaa taxaasaduu. Muslimiin ayaan la isxasdin. Nicmada Ilaahay ruuxan siiya, caqli, cilmi, caafimaad, xoolo, iimaan wanaag, qurux, dheerar, yacni wuxuu Ilaahay ku fadilay ama basta fi ljismi ah ama fi lcilmi ah ama adduunyo kale ah, Ilaahay taasoo kale adigu inuu ku siiyo ama mid ka fiican, asagana inuu Ilaahay u daayo u weydii. Laakiin in laga qalan shubatayo adi lagugu soo shubo ama meelka lagaga shuba ha isku dayin. Laa yajtamicu fii jawfi cabdin gubaarun fii sabiili illahi wa fayxu jahannam, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad. Ruux mu'mina qalbigiisu kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Xasadku ma og tahay waxaa keenahaya adduunya jacayl, waxaa keenahaya cadamu tawakuli cala Allah, waxaa keenahaya dacfu nufuus, waxaa keenaya dacfu tadayun, yaqiin la'aan, sabir la'aan baa yeelahaya. Waxaasoo dhanba waxaa keenaya waa cudurrahaas wey. Marka iimaankaada dhaawac baa ku jira. Nafyiga asaga haddii nafyulkamaal lagu idlaaqana waa sax, marna wuxuu noqon karaa markuu xasadka kaamilka a noqdo nafyu asli liimaan buu noqon karaa. Idan xasadku waa shay xunaan la iska ilaaliyo. Xadiid xasana asagu, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku haddaysan isxasdin khayr ka zuuli maayaan. Macallimiinta iyo ducaadda iyo wadaaduhu inay isxasdaan baa laga yaabaa. Waxaana keenahaya bini aadamka oo dhan baa labadii meherad wadaagta ama xirfad ka dhaxayso inay isxasdaan baa asala. Labada dukaanka iskule col weeye, hadday isu qoslaan saacado way ishabaarahayaan. Hadduu xoogow meel safar fiican keeno, xageed ka keentay, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay waxaa waa sir business weeye, lasuma sheego. Qolyaha kabarwada ee shaqaysada dumarka ah ee sawaaxiliga hadda way isxastahayaan. Bini aadam kastoo xirfad iyo shaqo ku wada jira ku isxasta wey. Aduu daaci baa tahay, ninkana waa daaci. Markaa ugu timaado waa la soo buuxiyey masaajidka, markuu asagu yimaadana shan ama lix nin baa soo fadhiisan, xasad baa bilaabanaya. Waa cagsigii salafka. Salafku markay intay kelimo jeediyaan ay arkaan inay shan iyo lix rag gaadho, waaba kici jireen. Laba iyo saddex markiin buu wuxuu sheegahayaa, waxbuu barhayaa, xadiidkuu yeedhin, wuu waanin. Haddii lixba la soo gaadho waa kachayaaba. Yacni wixii o dhan baa isbedelayba, leanna waxa adugu ku xisaabtamaa bulshada iyo rayadka iyo shacabka iyo kastamkaad haysato intaas wey. Ninkanna wuxuu ka baqahayaa inuu cujbi iyo ghuruurba galo. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaabka wax loo tabiyaan aqaanaa, duruqu tadriiskaan ku takhasusay, ummadda sida loo soo jiitaan yaan aqaanaa, dacwadaydu waxay maqbuul u tahay ummaddu ay u soo badan hayaan qaabka wax loo gudbiyaan xariif ku ahay. Halkaasuu aadahaya. Kadib maxaa ku dhici? Ghuruur iyo cujb. Nabigu wuxuu yihi dunuubta wax ka daran baa idinka cabsanhaya, dembiga iyo macaasida ku dhaceeda wax ka daran baa idinka cabsan. Waa maxay? Alcujb, inaad ismahadiso ood isu bogto oo aduu iska dhammaan weydo. Marka waa kuu dhammaatay dunuubta waaweyna, kabaa'irta cujbi baa ka daran. Xasadka marka waa in la iska ilaaliyo. Macallinkii cod quruxsan ama ardo badan haysta yaan la xasdin, ummaddu kay jeceshahay yaan la xasdin, ka asagu aan dad badan lahayn yuusan ismooda Ilaahay inuu necab yahay subxaanahu wa tacaala ama la nacay. Masalada qabuulka waa masalo gooni ah, masale ku xidhan ma aha xagga xirfadda iyo aqoonta ma aha, waa masale ku xidhan tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabi baa imanhaya yowma alqiyaama aan hal farba la soconin. Soo xadiis saxiixa maa fi saxiix ood garanaysaa. Nabi baa iman macahu axad rajulaan, Saddex, walaysa macahu axadu min almuslimiin, keligii baa socda. Waa nabi dhanoo loo diray ummad inuu hogaamiyo, waxayn lagu dejiye wey. Ma waxay leeyahay nabiga asagaa qaabka wax loo gudbiyaa ka maqnaa? Waad gaaloobi haddaad saa tiraahdo. Yacni xisaabahan Ilaahay baa iska leh. Adigu juhdi bashari ah oo awooddaada ah ku saaran iyo ikhlaas iyo daacadnimo iyo hufnaan. Nin Soomaaliyeed baa loogu yimid meel tuulo, dhakhtar buu isbitaal mas-uul ka ahaa. Wax daawo oo yaalla ma jiro, kiin kaabsool iyo aasburo iyo waxba ummadda ku xaabiya. Waa la jecel yahay. Nin baa la yaabay, wadaad baa iga shekeeyey. Tuuladii buu tegey, waxaa idhi buu niyo meesha wax kuma hayside, waa sidee? Dadkuna uun dhakhtar hebel bay kugu hayaane. Xur meesha daawo kuma haynee, daacadnimaan ku haynaa buu. Waa runtii, hadde daawo ma hay, laakiin daacad baan u hay. Waan tilmaami, waan la talin, waan la xanuunsan, waan la shaqayn. Midna isagoo caalima oo aqoon sare leh oo daawadu buuxduu irbad kugu mudi oo kugu jabinhaya. Xisaabta marka daacadnimadu waa lafdhabarta camalka dacawigeenna ku jira wey. Marka aad iyo aad ha loogu dadaalo, ha la iska ilaaliyo. Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbagdaa. Waa garan xadiidkii ah, waad garanaysa, fi jaamici Tirmidi wa hayri. Bazaarna asalkiis uu soo saara oo dheer. Cudurrihii ummadihii hore halaagay oo isnac iyo nacayb iyo cadaawad iyo xasad ahaa baa idinku soo xamaartay muslimiinay. Nabigu isnacaasu aad looga soo qayliyo, wuxuu yidhi middaa ayadaa diintay xiiraysa, timahay xiira odhan mahaye, waxay u dhammayn diinta. Dadku hadday isnacaan waa musiibo, soo maha? Waa la kala tegi, macallimiintoon is salaamaynin, ayagoo dagaalami oo sii kala jeeda oo indhaha isku mudi, oo markuu ruuxu sii jeedana waad fiirin, hadduu soo jeestana waad sii jeesta, markuu dhaqaaqana waad eegi, wuu soo jeesaday xagga derbigaad fiirinaysa. Yani waxyaabaha noocaasa wax loo baahan yahay maaha. In laisu cudur daaro oo ahal iyo walaalo noqdo waa shay lagama maarmaana. Xasadku waxay leeyihin culamaau salaf, taabiciin fara badan, Xasan Albasri iyo Qataade iyo Junaada ibn Abi Umaya, waxay leeyihin waa awalu dembin cusiya bihi illah. Dembiga u horreeyay Ilahay lagu caasiyey xasad buu ahaa. Waa sax. Abuna Aadam yaa xasday? Ibliis. Kadibna xasadka wuxuu ku xambaaray inuu diido amarkii Ilaahay ee sujuud ahaa. Ina awala khatii'atin kaanat alxasad, xasada Ibliisu Aadama an yasjuda lah, faxamalahu alxasadu cala almacsiya. Xasan Albasri waxaa la weydiiyey markii la ammaanaya Ansaar, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu, alxaaja huna wuxuu uhi huwa alxasad. Ansaar waxaa lagu yaqaanaa hadduu nabigu muhaajirin xoolo ku tabaco ka hadli maayaan, haddii la qadiyo dankama leh, ha la dagaalamo safka horu tagahaya. Meeshuu nin muhaajiri ku shido 10 ansaaraa taalla, 20 muhaajiriin meesha yaallan 70 ansaaraa taalla. Yacni dhan kastaba waa saas. Wax xasaday u qabaan mu'miniinta iyo muslimiinta iyo muhaajiriin midna ma jire, waa soo dhoweynaya. Dadka waxaa lagu yaqaanaa qolyo markay soo barakacdo qolyaha kale la dul degay inay xogow dagaalamaan oo ficile iyo qaxootiga iyo kuwan maxay ahaayeen la riice iyo Ansaar waxaa ma taqaan. Soomaalida hadda markay muslimiinta Soomaaliya dhib soo gaadhay ee guryihii yaraha qaaliyoobeen, dukaamihii lasku yar qabsaday, tuubooyinkii biyihii la kala qaybsaday, maxaa dhacay ma taqaana? Dagaal baa dhacay. Qolyihii Islii deganaa waa loo fadhiyi waay. Dhibkan waxaa keena kuwii soo qaxay, reer koonfur baadna rogay, reer Xamar baa soo qaxay, nafti wadaaddaa ka hadlay, iska daa wax kale. Dhibku meeshuu gaadhay in xaayar hawshii la farsameeyo soo maaha. Muxaadaraad baa laga qabtay, dugsiya inaad kaga hadasheen baa laga yaabaa barhkiin, soo saa maaha. Yacni asal waxaa weeye ummad markay soo barakacdo, ummad kala dul degto, haddaan iimaan iyo islaamnimo culus aysan jirin, in laysdhibsado asala oo culayska la qaadi waayo oo la gelmagelmaysto oo reer gubyo badan baa dhici, taa qasab wey. Laakiin Ansaar Ilahay waxa waa ka ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa niman aan isxasdin inaad noqotaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaan. Xadiidkii Anas ibnu Maalik iyo Cabdullahi ibni Camr bni Caas waa xadiid muhiima, waa in la baraarujiyo. Cabdullahi ibni Camr bni Caas wuxuu leeyahay maalin amin barqin annagoo masjidka Nebi Maxamed fadhina baa nabigu wuxuu yuri sal ly slam, waxaa idiin soo geli doona rajul min ahli janna. Waxaa idhi buuhi aabbahay allow ka dhig duqi Camr bni Caas oo weysaysanayaan ogaa buuhi oo iga dambeeyey, ilaahow aabbahay muu soo galo. Wadaad miskiin oo ansaari ah oo markaas soo weysto biyo ka tifqahayaan oo labadii kabood gacmaha ku wata, laba kabooduu qayb intuu soo gashay masaajidka soo galay baa soo gala. Nabigu wuxuu uhi waa kana ninkii ahlu jannaha. Waa la iska aamusay.
Maalinkii maalinka xigay buu suubanu haddana wuxuu yidhi: yadkhulu calaykum al'aan rajul min ahli janna, mar dhow waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna ah. Asagii baa soo galay oo xilligeed soo weysto, haddana biyo ka tafqaayaan oo u socda. Mar saddexaad, maalin saddexaad, saddex baa iskugu xigtay. Cabdullahi bni Camr Caas go'aan wuxuu qaatay ah in uu ogaado saxaabigaas wuxuu janno ku helay, nabiguna maalin kasta ugu bishaaraynayo. Wuu tegey, wuxuu yidhi markuu baxay la tukaday duhurkii buu ka daba tegey. Wuxuu yidhi: xoogow ahalkii baan isku yar dhacnay maalmahan, waxaan rabaa inaan yar weji laabo oon ka madax laabo waalidkii iyo aabba iyo hooyo iyo saana u soo cara furfuro. Duqi baa i soo caydhiyey, nin yar buu iska dhigahayaa oo la soo caydhiyey. Marka waxaan rabaa inaan dhowr habeen kula baryo. Wuxuu rabaa inuu basaaso, ogaado wuxuu sameeyey habeenkii iyo camalkiisa iyo cibaadadiisa. Saddex habeen markaan la baryey buuri ninkii, wuxuu yidhi salaad badan ma laha, soon badan ma laha, qur'aan akhris badan ma jiro, laakiin waa nin dhib yar buuri, wax sharab ma laha, dhawaq iyo sawaxan iyo qayle iyo midna ka maqli maysid. Hadduu hadlo dikri buu ku hadlaa buu. Habeenkeedu isrogahaya adkaar buu akhriyey, tawxiidku ku dhawaaqadana waa sii seexan buu. Salaada fajr buu si fiican u tukadaa, soom badan ma laha buu. Waan la yaab. Maalinka saddexaad baan waxaa idhi buu yidhi: adeeru ma fahmaysaa, ma aragtaa? Haa. Wuxuu yidhi: wax dhiba ma jiro, aniga aabbahay tolay qaraabaan nahay, dagaal lama jirin. 3 maalmood oo isu xigtuu nabigu kugu bishaareeyey janno. Waxaan doonaya inaan soo salxaadho wixii aad ku kasbatay camalka intaa dhan iyo jannada ayadaa. Hadda wax ii muuqdo fiican ma jiree oo wax ayaga ka badane, maxaa kuu qarsoon? Wuxuu ku yidhi: huwa maa ra'ayta, camalkaygu buuhi waxaad arkaysa un weeye, wax ii qarsoon ma jiro. Hayra annii laa ajidu fii nafsii gillan liaxadin min almuslimiin walaa axsudhu calaa khayrin actaahu allahu iyaah buuri. Ruux bini aadanoo ilaahay muslim ah wuxuu rabbi siiyey kuma xasda buuri. Wa maca daalika ruuxan utuni ee u qaba ma jiraba muslimiinta. Intaa haddaysan ahayn bur wax kaloo ii qarsoon oon ogahay ma jiraan bur. Jannada liigu bishaareeyey Ilaahay nabiga khayr ha siiye, Allahna hay siiye buur. Intaasaan laga yaabaa buuri inaan wax ku hele, tolow ma taasaa mise waa wax kale? Cabdullaahi wuxuu idhi: waxa aanan karaynin tan weeye buuri, middanaan la karaynin. Haadihi alatii balagat bika wahiya alatii laa nutiiq buur. Darajada waxaad ku heshay waa inaan qalbigaada khilli, khayaano iyo ciqdad iyo uurkutaalla midnaba aadan ruux muslim u haynin. Midda labaad, xasad aadan ku jirin. Xadiidkaa waxaa soo saaray Cabdullahi Mubaarak fi kitaabi Zuhd bisanadin saxiix, Cabdirazaaq, Axmed iyo keyrkoodba. Shayga xasadka ah waa marad dabiici oo khilqi ah wey, waxaad adigu celin kartana ma aha. Laakiin sharcigu wuxuu ka hadlaya waxaa weeye cudurkaa qalbiga ee yimid falka ka imanaya la diidan yahay. Shay kastoo wanaaga adiga xaggaada waad jeceshahay, adiga yaa ku siiya, adiga yaa kula soo aada, show adugu kan kaaga fiicnaa way ku geli. Laakiin waa inaan carabkaada iyo dibnahaada iyo adinkaada uusan ka muuqanin. Ha ku hadlin xasadka ruuxii, ha aflagaadayn, ha caayin, ha ku xadgudbin, gacanta ha ka hadlin, yacni camaliyan ha u muujinin xasadka. Intuu qalbigaada un ku jiraya laabtaada waxba ku yeeli maayo. Laakiin maalinku kaa soo ifbaxo oo ruuxii ku xadgudubto, markaa way dhibku. Idaa danantum falaa tuxaqiquu, wa idaa xasadtum falaa tabquu, wa idaa tatayartum famduu calaa rabbikum tawakkalu. Xadiidkii baa caddaynaya haddaad wax malaysaan malihii xaqiiqa yaan laga dhigin. Nin baa malihii uu maleeyey dhab ka dhigay, waa yaqiin, waba ku dhaaranba. Idan haddaad wax malayso malihii xaqiiqaha ka dhigin buu subanuu leeyahay. Haddii aad xasadku galana falaa tabquu, ha xadgudbina, bimacnaa yuusan idinka soo ifbixin. Ninkii wax baasaystee sharaystana horaa u socdo, bildambeed lama dhaqaaqi iyo jamco weeye, xisaabaha hadday ku galaan iyo talaada saddex iyo dhaqaaq ha u istaagin. Haddii aad hakato soo maaha, waxaad ku dhacday shirkiga noocaas ahaa. Sidaa darteed salafku wuxuu dawaa'ul xasadi kitmaanuhu, xasad daawadii waa in la qariyo. Tara sare, magaca, muuqaalka, haybadda, wax kasta ruuxa bini'aadamka xaggiisu inuu noqdo waa doonahaya, laakiin xisaabahaasi qalbigaada ha ku jireen, yayn kaa soo bixi. Haddii aad qalbiga ka difaaci weydo, yaysan kaa soo ifbixin, ummaddana u gudbin. Sidaa darteed bacd waxay ohan jireen: annicmatu calaa saaxibihaa nicma wa calaa xaasidihaa niqma. Shayga nicmada ah ninka alla siiyana nicmay u tahay, ninka xaasidka ana maxay ku tahay? Niqmo, balaayo baa balaaya ku habsa, wuuba xanuunsanba. Oday Soomaaliyeed baa la hebelo goorma naxdaa? Saddex goor baa naxaa buu. Waa saddexdee.
Wuxuu idhi markaan allaas maqlo iyo xabad la ridahayo oon idhahda maxay ahayd in hebel baa gabadh keeno la soo baxay, in hebel la soo baxay, mar hadduusan wiilkayga ahayn buuhi taa waa ka naxaabu, aniguna aanan keenin. Haddaan allaas iyo mashxarad iyo xabad la rida aan maqlo layahay wiil baa dhashay, hebel buu u dhashana, waan ka naxaabu. Qodob saddexaad aan lagu daraynin na waa jira asagu, dee lagu darana qoyskii baa la ogaanaya, marka waa dayn. Arrintan dardaarmahayo taas waxay geel marka la keeno, qolyahan iskalaan filhayaa, marka geel intii lasoo dhaca la keeno, xabad iyo mashxarad aan maqlo geel yaa ilme hebel baa geel soo dhacay, kuwaygana aysan ku jirin, waan ka naxaabu. Bal u fiirsa hadda wuxuu ku xasdaayay macsiyo iyo dulmi iyo xoolo la soo dhacay oy rag soo dhaceen buu leeyay, maadaama wiilashiisa aydan ku jira waa ka naxaaya. Almuhim xasadku waxaa weeye calaa saaxibi nicmati nicmu u yahay nicmadu, ninkii ku xastahayana waa musiibo, cudur baa u soo hoyan, wuu xanuunsan, wuu neefneefsan. Qul lilxasuudi idaa tanafasa sacdatan yaa daaliman wa kaannahu madluum. Adugu haddii aad dareento in lagu xasdahayana naftiisa kaa bixi. Dhib baa jira, ma ogtahay? Nin baa wuxuu dareemaya xoogin la daba taagan yahay oo la xasdahayo. Laftirkaaha inaad gelmagelmayso, rargubyoto, dagaalanto lama baahanee, hore usii soco, ha ku noqonin. Maalinkaad ayaga ku noqotad la xisaabtanto waa ku dhammaatay. Waxay yidhahdaan qolyahan udabada ah, baashan garanuugta ah ama cawshu waa ka dheeraysaa xagga orodka eyga, eygana lagu waarsadoo qabta. Ibnu Qayim baa ku sheegay fi kitaabi Miftaax Daari Sacdan fila inuu ahaa, garanuugta hadday booddo ey ma gaadho, si kastoo u ordo ma gaadho haddaysan soo jeedsanin. Cawshuna waa sidoo kale. Laakiin maxaa loo gaadhaa oo loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa markay cabbaar orodaba waxay dhihi bal fiiri baalkii xaggee soo marhaya, way hakatay, lugtay qabatay. Asaguna wuxuu ku socdaa 100, asaguna 100 buu ku orday, idu waa hakatay. Hakadkaas wuxuu soo geynaya intaasoo kilomitr. Haddana mar labaad bay hakanoo fiirin, wuu soo dhowaan, mar labaad, saddexaad, marka afraad hakata wuu ku dhagahayaa. Haddaad marka nin kastoo wax kaa sheegaba dib u fiiriso, weligaa dhaqaaqi maysid, waxbana kuu socon maayo. Sidii muxuu Anwar Sadaad bale Akhwaan Muslimiin baa kugu kacsan inay ku dilaan bay doonaya. Wuxuu yidhi alqaafilu tasiir walkilaabu tanbax buu. Kolayadu way iska socon buuri, eydun ha dhawaaqeen. Kolayada iyo dowladdan wada way socon buuri, wixii eya meelaha dhawaaqo, xusaadu ha iska dhawaaqeen, faraha ka qaad. Adugu cilmigaada iyo dacwada iyo tarbiya dugsigaada wado, ummaddana faraha ka qaad, ayagana dib ha ugu noqon, Ilahayna isku xidh.